SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, laguma kala bixin. Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah, ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona, Firdhiyana kuraas uma hayo. Hadday taasi dhacdo oo Somaliland ku qanacdo inaanay dhulka Harti ka mid ahayn Somaliland, aanu ka mid ahayn Ceerigaaba ka mid ahayn, Sool ka mid ahayn, Cayni ka mid ahayn, golayaasha Somaliland inta ku jirtana ay ka saarto, dastuurkeedana in intay furto tidhaahdo dhulka Harti kuma jiro Somaliland, qayb kama aha, nabaddu taasay ku imanaysaa. Shaqo ra-iisul wasaare oo uu dalka ka qabtay oo loogu imanayo iyo mas-uuliyad midna ma jirto. Waad garanaysaa Laascaanood dagaalku marka socday hadalkii uu yidhi Xasan baa iyo ayaantii Gaalkacyo uu joogay, madaxweynuhu joogay, labadii hadale uu yidhi waad garanaysaa. Laascaanood wuxuu yidhi tollaa'ida iyo waawareyda iska daaya, reer Somaliland nabaddu juucjuuc bay idinka gashaye, nabadda hagaajiya, qabsada Laascaanood. Yani qof miyir qaba hadalkaasi kama yimaadeen oo ra-iisul wasaare ah. Yani magaalo dhan oo korontadii laga jaray oo biyihii laga jaray oo maaragtay internetkii laga jaray oo cusbitaaladii la duqaynayo oo yani meelnaba aan oo dhakhaatiirtii dhimatay oo neersi ku dhintay, muxuu ahaayey, ku dhintay, yani inuu ra-iisul wasaarihii hadalkaasi ka soo baxo waxay ku tusaysaa nin aan waxba xil saarayn, xilma saaray inuu yahay.
Dabcan waa taariikh laga soo gudbay. Hadda Laascaanood aqoonsi buu geeyey, mashaariic buu geeyey sida uu sheegay. Dadkii reer Laascaanood hadda waa la dhacsan yihiin. Idinka Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkii Laascaanood waxaad moodaa hadda inuu madmadow ku kala dhex jiro reer SSC Khaatumo. Waxaa la dhihi karaa soomaha waa laydinkaga adkaaday siyaasadda iyo kasbashada dadka iyo xiriirka labada dhinac?
Maya, isma saarna, isma saarna, isma saarna. Ra-iisul wasaare mashaariicna ma geynin, aqoonsina ma keenin. Waad garanaysaa isagoo jooga inuu madaxweynuhu ka daba hadlay uu meeshaas ninkaasi nabadeyn buu u tagay, shaqo kale uma tegin. Deetana markay iswaafiqi waayeen la yidhi soo noqo, annaga hagaajinayne. Xasan wuxuu warqadda ku qoray aqoonsiga waxaa lagu xalinayaa in las qabto maaragtay kulan maaragtay dadweyne, in lasoo xaqiijiyo, in dastuurka lasoo waafajiyo. Aqoonsi ma siinin, muusan siin aqoonsi. Shuruud buu ku xidhaa, wuxuu shuruudahaas geysay hadal fadhi kaga kaco. Dowladnimadaan ka soo qaaday, dowladnimada aan dib ugu noqon.
Waa full federal member state marka laga hadlayo, maadaama ay madashii joogaan, dowlad goboleed yihiin, mashaariicdii ka socdaan, shirarkii wasaaradahu ka dhacayaan, maxaa waxaas kuma muuqdaan miya?
Shirar wasaarada kama dhacaya. Agaasimo waaxeedo stateska laga soo ururiyey inay Laascaanood yimaadaan oo maqaala ka soo saaraan, agaasimo waaxeed qaybta ah muxuu ahaayey oo maxay qabanayaan? Ma mashaariic la kormeeraya Laascaanood ku taalla? Eeg, agaasimo waaxeedo Muqdisho shir loogu qabtay Laascaanood tagoo kasoo dowladeeya, waxaad tidhahdaan dowladda federaalka Laascaanood timi. Agaasimo waaxeedo M&E-da ah, monitoring and evaluationka ah, oo agaasimo shalay madaxtooyada Puntland ka shaqaynayay oo malaa xoogaa cadhi haysto inuu yidhaahdo maalinba maqaal soo saaro oo yidhaahdo SSC waxay dowlad ku noqonaysaa in yariida hal daqiiqayda, muxuu ahaa Khadrow, waxay ku noqonaysaa Maxamuud Siciid inuu yidhaahdo waxay SSC ku noqonaysaa state Baran iyo Dhahar iyo Cerigaabo la keeno. Baran iyo Dhahar iyo Cerigaabo ma isagaa keeni kara? Agaasimo waaxid weeye, maxaa geliyey shaqada? Yacni oo loo mashxaradayo oo in dowlad la joogta laga dhigayo. Laascaanood waxaa ku badan dadkii Somaliland ka soo haajiray oo ku noolaan kari waayey baa dadka maamulka ku jira u badan. Marka qayladii ay xaggaa ka shubi jireen unbay ka shubayaan. Ma
Yaa ula jeedaa dadkaas? Macnaha dadkii Laascaanood dadkeedii baa jooga oo
Laascaanood dadka jooga maamulka u hayaa badankeedu waa intii Hargeysa ka soo haajirtay oo weliba ku noolaan kari weyday oo dagaalkoo socda markay ku noolaan kari waayeen ka cararay. Marka muxuu ahaayey waxaan jirin.
Laakiin dadkaa doortay, odayaashaa doortay.
In badan oo aan la dooran baa jira oo Firdhiya magacaabay oo kuwa ugu qaylada badana. Odayaal ma dooran kuwaas. Mandate haysa, haddaad mandate-ka ku takrifasho oo waxaan dadka u cuntamin keento, soo mandate-ku qarrimi maayo.
Way Puntland mowqifkeeda SSC Khaatumo muxuu yahay?
Eeg, waxaa jira hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. SSC Waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Laguma kala bixin. Meel loogu kala baxay Puntland markii la dhisayey waxaa lagu dhisay heshiis bulshaa lagu dhisay, heshiis bulsho oo dhammaan shantii gobol iyo degmada Buuhoodle ah. Dastuurkaa cidima furin oo lama odhan waa lagu kala baxay. Inta joogta SSC haddeer kama xaquuq badna inta Garowga joogta. Shalay markii dagaalku ka socdayna intii xoreynaysay ama rasaasta keenaysay ama daawada keenaysay ama maaragtay dhaawaca daweynaysay weeye inta hadda la leeyahay wax xuquuq kuma lihidin SSC, xuquuq kuma lihidin. SSC Puntland bay ka mid tahay, waa la ogyahay oo waxa weeyaan markii maaragtay Somaliland laga saaray maamul loo kale waa laga sameeyey, hogaamiye kumeel gaari waa laga sameeyey. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa in wadatashi la galo, wadatashi mustaqbalka laga arrisanayo. Wuxuu noqon karaa markaa wadatashigaasi dadka Dhulbahanta uma gaar aha, wadatashigaasi dadka reer Puntland buu ka dhexeeya, uma gaar aha. Ma diidan inay ismaamulaan haddeer oo way ismaamulaan haddeer, laakiin dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin, dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin.
See ugu dhiiran kartaa hadalka adiga?
Maxaan ugu dhiirin waaye? Yaa kala saaray Puntland? Yaa kala saaray?
Laakiin de isimadii baa shiray, dadkii baa la qabtay, go'aan bay qaateen.
Isimadu hadday Goob dagaal bay markaa ahayd.
Waxayna go'aansadeen inay waadna ogeydeen, waadna taageerteen.
Haddaanu taageernay, annagaa dagaalka ku jirnay oo safka koowaad ku jirnay, annagaa dagaalka ku jirnay oo safka koowaad ku jirnay. Ma aanu doonayn maalintaa in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa islaynaya, kala celiya iyo ciidamo kala dhex dhigay. Qayladu in halkaa ka wareegto maanu doonayn. Waxaanu doonaynay inuu kacdoonku soo kuma bilaabin, shacab kuma bilaabmin, wiilal iyo gabdho yaryar oo dhagax tuuraya oo dhashiike lala dhacay soo kuma bilaabmin. Soo dadkii muxuu ahaay markaa gurmadku saa kuma gelin. Gurmadkii aanu dhinaca ka gallay waanu diidno, maanu Puntland dagaal kuma jirtaanu nidhi. Mana aan doonayn in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland bay isdilaya kala celiyay. Ma doonaynin aanu inay taasi dhacdo. Dagaalka in lagu guulaystaanu doonayn. Sabab kastoo dagaalkaasi loogu guulaysan karayana in ay taladu inay tahdo mid loo kalo dadka ka timi deegaanka inay ahaato baa heshiisku ahaa. Hase ahaatee Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona. Firdhiyana kuraas uma hayo. Kuraasta dadka waxaa haya beelahay kuraastu ka yimaadaan, sharciyana Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan.
Laakiin dee odayaashii dhaqanka Puntland waxaa wax ka dhisay odayaal dhaqan baa ku midoobay oo shirka wax ka saxeexay. Odayaashii Puntland saxeexay waxay go'aamiyeen in SSC Khaatumo ay maamul goboleed Soomaaliyeed noqoto. Puntland waxay laga shaqaynayay waxaa sidii loo kala guran lahaa iyo sidii loo kala bixi lahaa. Inaad caawa ku doodo Puntland bay dadkaasi ka mid yihiin, soo lama dhihi karo waxaad ku celinaysaa meel laga yimid, meel laga yimid dad ku celinaysaa?
May, meel laga yimi ma jirto. Meel lagu wada hadlo laysugu yimi oo lagu tashaday ma jirin. Go'aankii ayaantii maaragtay odayaashu isimadu ay qaateen oo xabadoo u muuqata ay ku dul go'aamiyeen oo yidhahaan si dadkana u dagaalamaan, waa la isla qaatay. Tashi gaara inay galaan waa la isla qaatay. Laakiin tashigaasi ogow, dagaalka waa lagu wada dhimanayey, dagaalka waa lagu wada dhimanayey. Wax xoolo iyo naf iyo maal u kala soocan ma aanay jirin. Hadday noqoto markaa inay gaar u baxayso, SSC gaar u baxayso, wadatashi reer Puntland bay ku imanaysaa dhammaanteed. Dadka reer Puntland dhistay wadatashi. Haddii gobolba maalin iska guuri karo, dee gobolba maalin waad garanaysaa. Raas Casayr berigii ay tiri gaar baan u guuray, ninkii yidhi waan la go'ayaa, dil baa lagu xukumay, doon buu kaga baxsaday, muxuu ahaaye, Baargaal kaga baxsaday. Marka ma jiro gobol intuu iska bixi karo odhan karaa gaar baan u go'nay. Kariiri la dhaqdo, in kariiri la dhaqdo maaha. Degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Taleex, Xudun, bal wax kusoo dar adugu, bal intaada wax kusoo dar.
Waa dhul aad u ballaaran, laakiin dad badan ku nool yihiin, isku filan.
Imisaa Hiiraan ku nool? Magaalada Beledweyne imisaa ku nool iyo hareeraheeda? Hiiraan gaar hogooda miyaa la odhanayaa? State gaar ha noqoto. Xasan wuxuu ka shaqaynayaa wax la yidhaha federalism inuu burburiyo. Wuxuu doonayaa gobol kastaa inuu Xasan kusoo xidhmo, dowladda dhexe kusoo xidhmo, wax la yidhaha federalismna la waayo oo nidaamka maaragtay Turkigu kula taliyay oo yidhi federaalka iska burburi, amba intaasu sano waa joogay, centralism waxa la yidhaha u guur. Xasan taasuu ka shaqaynayaa. Qoli Firdhiye iyo Firdhiye 2 sano buu joogaa oo wax ka dhiman yihiin, 6 bilood waa ka maqan yahay. Laascaanood waa ka maqan yahay, 6 bilood buu Laascaanood ka maqan yahay. Bal waxa uu soo qabtay ee uu soo kordhiyey Dadka reer Laascaanood baan ka sugaynaa bal inay sheegaan iyagu. Waxaan kusoo noqonayaa gobolka Sanaag. Sanaag, gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Magaalada Ceerigaabo afar meelood baa loo degan yahay, oo Isaaq iyo Harti baa afar meelood u degan, saddex beelood oo Hartiya iyo Isaaq baa yaa kala degan, waana iyadoo aanay isku dhisnayn oo la kala degan yahay. Mana jirto degmo kale oo uu ka degan yahay Dhulbahanta ka degan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag uu ka degan yahay. Fiqifuliyaa ugu weyn, iyana waa tuulo, degmo maaha. Meeshay markaa ka imanayso S iyo SSC du meeshay ka imanayso, waxaan u malaynayaa sida ay hadda ku socoto S iyo C baa soo hadhaysa. Hadduu S iyo C Xasan maamul siinayo, uu awoodo sharciyan inuu meel ka keenayo, isagaa laga rabaa inuu meel ka keeno. Laakiin dadka reer Puntland iyo dadka Dhulbahante waa isku dan, waa isku dal, waa isku dhiig. Wax u kala soocan oo maanta iyo meel ay ku kala tegi karaan midna ma jirto. Meel ay ku difaacii bay weli ku wada jiraan oo salinta ciidamadii ku wada jiraan.
Shacabka Laascaanood arrintaas?
Shacabka Laascaanood maka Garowe degan bay ka badan yihiin ee Dhulbahante? Miyay ka badan yihiin? Ka Dhulbahante Garowe degan miyay ka badan yihiin? Dee maxaa ka waxaan ka wada waxaan ka Laascaanood dadka degani ee Dhulbahante ma waxay ka badan yihiin ka Dhulbahante ee Garowe degan? Waa mujtamaca labaad ee ugu badan magaalada Garowe. Haye. Khadrow, muxuu ahaaye?
Macnaha shacabka Garowe degan ee deegaankaas ka soo jeeda iyo shacabka Laascaanood ee deegaankaas miyaa isleeg bad leedahay?
Laascaanood iyo Sool iyo Buuhoodle sharciyan Puntland bay ka mid yihiin. Maalinta tashi la gaadho, tashi maalinta la gaadho odhanaya inta laysu yimaado, reer Puntland intay isu yimaadaan oo shiraan oo Dhulbahantana ka mid yahay, ama waynu kala baxaynaa ama waynu wada joogaynaa, tashigaa ha la gaadhin. Lama gaadhin tashigaas. Kan hadda uu Firdhiya haysana cidi kuma haysato. Eeg, Firdhiyow saahas cidi kuma haysato, dhig lama laha. Waxaa la rabaa in nidaam looga gudbo, tashi lagu gaadho.
Way dadka markay ku qaarkood ku naqdini karaa waxay isdhihi karaan Wasiir Dirir kursi ayuu u difaacanayaa oo dartiid ayuu dadkiisa masiirkooda uga soo horjeesanaya.
Maya, waa they wrong, waa qaldan yihiin. Anigu SSC sida aan uga intaan ka hadlayay anigu iyo intaan ka maaragtay mustaqbalkeeda ka talinayay, inta joogtaa kaadida iskamay dhiqi aqoon badankooda. Inta hadda SSC ka talisaa xilligaan bilaabay anigu 2000 baan bilaabay. Habeenkuu Faratoon marayay magaalada Yagoori oo ciidanka soo waday 2000 iyo waxay ahayd saddexdii bilowgeedii bay ahayd. Dagaalkan markaa galay baan galay 2000 markii la marayay dhammaadkii 99-kii, xilligii rabshadihii ugu horreeyay ay Laascaanood ka dhacayeen oo barsaaba imanayeen oo maaragtay laysku dhagax tuurayay, dadkii abaabulayay oo ka shaqaynayay baan ahaa in ciidamada laga celiyo, in maamulka laga celiyo baan ahaa. 2007-dii Laascaanood 15-kii Oktoobar markii la qabsaday, qofkii ugu horreeyey qurbaha ka soo noqday baan ahaa oo ciidan abaabulay oo magambare usoo fadhiistay oo Laascaanood dhexdeeda kaga dhawaaqay waanu iska saaraynaa Somaliland. Sideedda caaqila Jaacsiyaad ba intuu shiriyey Laascaanood bartimadeeda, iyadoo weliba barasabkii markaa joogay uu leeyahay shir ma qaban kartaan, bartamaha magaalada Laascaanood ku qabtay, baa ka soo saaray oo jabhad ku abaabulay. Waxaan aaminsanahay xalka keliya ee SSC iyo Somaliland ay nabad ku wada heli, nabad ugu wada noolaan karaan. Firdhiya ma aaminsana. Saddexda nin ee ilmaadeerta ah ee Maxamuud Garaade Xamar joogaana ma aaminsana, ma aaminsana. Ay waa laga baqlay hadday aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay nabadda Somaliland gacanta horta iyadaa ku haysa. Inay SSC iyo Somaliland nabad ku wada noolaanna hal xalba ku iman karaa oo keliya. Maxaabiisoo laysu sii daayo kuma imanayaan, heshiis nabadeedoo la seexdo kuma imanayaan, midna kuma imanayaan. In la kala adkaado kuma imanayaan, kuma imanayso. Waxay ku imanaysaa oo keliya Somaliland oo laabta u sii daysa inay ka samirto dhulka Harti oo siisamkeeda ka saarto, dastuurkeeda ka saarto, golayaasheeda ka saarto, guddoomiyaha baarlamaanka xilka ka qaado, wasiirada caydhiso, jabhad ahaan ragga ula jeedo in Cambaashe ka mid yahay soo dhiibta, oo sida maxaabiista loo kala wareegsanayo loo kala wareegsado, ole ama dhulkaagii aad ama maxbuus ahaan aan kuu dhiibno, SSC kuu dhiibno. Hadday taasi dhacdo oo Somaliland ku qanacdo inaanay dhulka Harti ka mid ahayn Somaliland, aanu ka mid ahayn Ceerigaaba ka mid ahayn, Sool ka mid ahayn, Cayni ka mid ahayn, golayaasha Somaliland inta ku jirtana ay ka saarto, dastuurkeedana in intay furto tidhaahdo Dhulka Harti kuma jiro Somaliland, qayb kama aha. Nabaddu taasay ku imanaysa.